Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan qaybtan waxaan ku eegeynaa xaaladda ee aadka u kacsan ee Etoobiya iyo Eritrea u dhexeysa. Waa 16-ka bisha 11aad 2025-ka. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe taha ila dhaafin. Waxaan oga hadli doonaa oo aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda xoogan ee kasii daraysa ee ka aloosan waqooyiga dalka Etoobiya. Dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa xaaladoodu ay meeshii ugu xumeed sii socotaa, waxaana dhacday xabad dhex martay Etoobiya iyo Eritrea maalinimadii shalay ayaa magaaladaasi Salambesa la yiraahdo oo ku taala xadka Eritrea iyo Tigreyga, ahna magaalo deegaanka Tigreyga ka mid ah, ay ciidanka militariga Etoobiya weerar ku qaadeen. Magaaladaasina waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga ee wadanka Eritrea, TPLF na waa ay joogeen ciidankeeda. Haddaba sida uu wax u dhacay dagaalkaasi dhacay iyo xaaladdu halka ay marayso ayaynu faahfaahin ka bixin doonaa haddii eebaweyne u idmo. Dhanka kale, dowladda Etoobiya waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in hadda ay joogto xilligii ay iska difaaci lahayd Eritrea. Haddaba saaxiibayaal, arrimahaasi iyo qodobo kale ayaanu faahfaahin ka bixin doonaa haddii Alla uu idmo. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada Diblomaasi Media. Haddii ugu horeyn, saaxiibayaal, aynu ku bilowno wadanka Etoobiya. Waqooyiga dalka Etoobiya xiisad aad u xoogan ayaa ka aloosan oo in caalamka uu si weyn isha ugu hayo. Aynu la wada soconno Tigreyga oo dabadii ay ka riixayaan Eritrea iyo weliba Masar ayaa dhaqdhaqaaqi ka wadaa waqooyiga gobolka Tigreyga, gaar ahaan Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Axmaarada qeybo ka mid ah. Etoobiya waxay ku dhici la'dahay dagaal rasmi ah oo ay qaado, laakiin farafarayntu waa ay ku badan tahay. Waxaa kale oo wadanka Eritrea jooga wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Wafdigaasi Eritrea joogo waxaa dalbaday in Qaramada Midoobay ay halkaasi u dirto dowladda Etoobiya oo bishan gudaheeda Qaramada Midoobay ka dalbatay in la kala dhex galo iyaga iyo Eritrea. Kadib Qaramada Midoobay wafdi ayay Asmaro u direen, waxaana ay wafdigaasi Eritrea ka codsanayaan in magaalooyinka Etoobiya ka midka ah ay Eritrea ciidankeeda kala baxdo ee ayna Eritrea ogolaato walaalnimo iyo wada noolaanshiyo Etoobiya iyo iyaga dhexmara. Balse Eritrea waxa ay sheegaysaa in aysan taasi aqbalaynin, maadaama Etoobiya qeybo dhulkooda ka mid ah ay doonayso inay qabsato. Qorshuhuna hadda uu yahay in Eritrea dib ay u baxdo, Tigreyga iyo wixii kale Etoobiya ay iska farsamayso, kadibna dagaal rasmi ah ay qaado. Waa la isfahamsan yahay. Aynu ku soconna ee maalinimadii shalayto markii ugu horeysay waxaa dhacday xabad ay rideen militariga wadanka Etoobiya oo dagaal ku qaaday ciidanka wadanka Eritrea. Haddaba dagaalkaasi halkee ayuu ka dhacay, sideese ayuu u dhacay dagaalkan? Saaxiibayaal, waxaa qaaday militariga wadanka Etoobiya qeybtiisa waqooyi ee fadhiga uu u yahay deegaanka Tigreyga, dhanka xadka xiga ee dhanka magaalada la yiraahdo Salambesa. Salambesa waa meesha ugu weyn ee Eritrea iyo gobolka Tigreygu ay iska soo gaaraan, laamiyadu iyo wadooyinka leh. Waa meesha saxda ah ee Tigreygu wax u soo maro. Magaalada la yiraahdo Salambesa waa magaalo weyn, waxayna ku taallaa xadka deegaanka Tigreyga ayay si rasmi uga mid tahay, waxaana gacanta ku hayaa ciidanka wadanka Eritrea. Magaaladaasi waxay qabsadeen 2020-kii dhammaadkeedii, bishii Disembar ayay ciidanka Eritrea qabsadeen, iyaga oo ku qabsaday codsiga Abiy Axmed. Markii lala dagaalamayay Tigreyga ayaa Abiy Axmed uu ka codsaday dowladda Eritrea in dhankaas ay kasoo galaan, Itoobiyana dhanka kale ay ka gasho, waana kii dagaalkii qaraaraa ee hadda aynu ka sheekeyneynin oo halkaasi ka dhacay. Haddaba Eritrea waagii magaalooyinka ay qabsatay sidii ay gacanta ugu haysaa, waxaana ay u aragtaa dowladda Etoobiya meelo ka mid ah Eritreyaanka way joogaane meeshan inay tahay halka ugu muhiimsan oo haddii aan la qabsanin, militariga Etoobiya aysan gacanta ku dhigin magaalada Salambesa, in Tigreygu uu wax weliba usoo mari karayo oo ay tahay meesha ugu habboon dhibaato ba'an Etoobiya ay ku keeni karta haddii militarigu aysan gacanta ku dhigin. Haddaba ciidanka militariga Etoobiya halkaasi weerar ayay ku qaadeen oo toos ah oo aan dadbanayn, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal soconayay ugu yaraan 2 saacadood iyo badh, sida ay xaqiijiyeen dadka sida dhabta ah ula socda. Waana meel xad ah oo xoogaa laga yahay, xaggana waxaa kaga dhow dowladda waddanka Suudaan.
Haddaba saaxiibayaal, markii ciidanka militariga Etoobiya weerarkaasi ay qaadeen oo ay rabeen in magaalada ay ku qabsadaan, ma aysanba u dhaqaaqin ciidanka wadanka Eritrea, dagaal ma aysan kala hortegin ee halkaas waxaa kula dagaalamay Tigreygi oo dabcan ay Eritreyana daba fadhido. Laakiin Itoobiyaanku maadaama ay ku guuldaraysteen ma sheegayaan oo inta dagaal qaadeen ay jabeen, waxa iyagu dhankooda ay qabaan oo u qoran oo ay sheegayaan in ay Eritrea la dagaalantay. Laakiin sida dhabta ah ee Eritreyaankii magaalada joogay ma aysanba usoo dhaqaaqin. Waxaa ka hortagay oo si adag ula dagaalamay ciidankii Tigreyga ee halkaasi ka dhowaa. Dabcan wayna isa siyaasad og yihiin waxan oo waa dad isku dhex jira oo ishor fadhiya, koley way kasii diyaargaroobeen. Tigreygii ayaa la dagaalamay, si xoogan ula dagaalamay, iyaga ayaana magaalada dib uga riixay, islamarkaana halkaas ciidamadii Etoobiya ku jibiyey ciidankii dowladda Abiy Axmed uu hogaaminayey. Waa dagaalkaasi duulaanka ayay kasoo qaadeen ama saldhiggii ay duulaankaasi kasoo qaadeen ayay dib ugu laabteen gelinkii dambe. Magaaladii Salambeysana waxaa ku sugan hadda ciidankii Eritrea iyo kuwii Tigreyga, halkaas ayay kala joogaan. Waa maalinimadii shalayto marka waxaasi ay dhacayaan. Dhanka kale, dowladda Etoobiya waxay ka hadashay iyada iyo Eritrea xiisada u dhexaysa. Weligeed si aysan oga sheekeynin ayay oga sheekaysay oy oga hadleen. Waxaa maalmihii dambeba la isku ururinayey siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Addis Ababa ku sugan, safiirada iyo safaaradaha ajnabiga ah ee jooga Addis Ababa iyo Etoobiya ayaa ay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya isugu yeertay oo ay shir u qabatay iyo warbaahinta, waxayna ka warantay. Waxaana hadlay wasiirka arrimaha dibadda oo u sheegay beesha caalamka warbixintan, ama in badan ayuu hadlayey xalayna waa tii aan idinla wadaagay, laakiin qayb kale oo aan hilmaamay aan idinkula wadaago. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, ninka la yidhaahdo Dr Gedion Timothy, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan kasii aamusnaan doonin in ay qaado tallaabo ka dhan ah xadgudubka Eritrea ee ay ku samaysay madax banaanida dhuleed ee Etoobiya. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in Casab waa magaalada dekadda ee Eritrea ay u leedahay muhiimad sare dowladda federaalka ee Etoobiya. Sababtuna waxa uu ku sheegay in ay ku maalgeliyaan ayna ku maalgeliyeenba horay hanti badan dekadda Casab ka hor iyo kadib markii ay Eritrea ka go'day Etoobiya. Dekadda Casab ayaa waxa uu leeyahay ama waxa uu leeyahay ama wuxuu yiriba Etoobiya waxay ku maalgelisay hanti badan markii Eritrea iyo Etoobiya ay isku jireen, intaan Eritrea go'in iyo inta ka dambeysayba hanti aad u badan ayay Etoobiya halkaasi ku maalgelisay, iyada ayaana iska leh. Mana ah wax aan ka hadlayo fikrad iyo hadal markaasi qiimeyn ah, waa wax dhab ah oo aan idinla wadaagayo in aan la helaynin sabab sheegi karaysa in Etoobiya aysan lahayn dekeddaas. Dr Gadio, ninka la yidhaahdo wasiirka ah, hadalkaas waxa uu ka sheegay madal siyaasadeed oo ay soo qabanqaabiyeen, sida ciwaanka looga dhigay, hay-adda Horn Review ee Etoobiya iyo jaamacadda Addis Ababa, waxaana looga dan lahaa in caalamka warbixin loo jeediyo oo ku aadan Etoobiya iyo Eritrea. Wasiirka waxa uu madashaasi ka sheegay siyaasadda Etoobiya ee la xiriirta waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay gobolka Geeska Afrika. Madasha waxaa sidoo kale joogay diblomaasiyiin iyo safiiro ka kala socday dalal aad u badan, sida aan sheegnay. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda waxa uu diiradda saaray xiriirka ka dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Waxa uu sheegay wasiirka in khilaafka muddada dheer soo jiray ee u dhexeeya labada dal uu yahay mid aan ku ekayn dekado iyo bad. Hadalka wasiirka oo dhammaystiran waxaa lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo qof waliba ay ka heli karayso, isaga oo ku qoran luuqadda Ingiriiska. Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay khilaafka ayuu ku sheegay wasiirku inay tahay faragelinta dowladda Eritrea ay ku hayso arrimaha gudaha ee Etoobiya. Sida uu sheegay, dowladda Eritrea waxa ay dareemaysaa in ay xaq u leedahay oo ay kaalin ka qaadato siyaasadda gudaha Etoobiya. Wasiirka waxa uu dhaliilay hoggaanka Eritrea oo uu sheegay in ay u janjeeraan adeegsiga dhammaan awood kasta oo ka horjeeda danaha Etoobiya.
Waa hagaag, saaxiibayaal, qaybtan waa qaybtii arrimaha Etoobiya iyo Eritrea. Horeyna aan idinkugu sheegay in qayb ka mid a wararkeenna aan idinkula wadaagi doono. Anfac ayaa warbixintaasi diyaariyey, diblomaasina si toosa ayaad uga daawanaysaan halkan. Haddaad soo gaartay, fadlan subscribe-ta saaxiib igu caawi. Intaas ayaan.